Booliiska oo soo helay gabadhii Amaal ee ka maqnayd hooye Amran. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen gabadhii la raadinayay ee Amaal Nuur Cismaan, oo hooyadeed Amran Xalane ay madaxda sare ee dowladda codsi u dirsatay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in booliisku ay hayaan soona heleen Amran Nuur Cismaan oo muddo 2 bilooda ka maqnayd qoyskeeda. Hooye Amran Xalane oo horay u sheegtay in gabadheeda ay afduubeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasina kiiskeeda ay wax ka qaban weysay xarunta dembi baarista ee CID da. Hase yeeshee, war lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Amran Nuur Cismaan ay ka baxsatay xarun lagu dhaqan celinayay oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.